Jirta Suuratu Tawba, raqamkeeduna yahay 18. Qaala Allahu tacaala: inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana biallahi walyowmi alaakhir waaqaama asalaata waaata azakaa walam yakhsha ila Allah facasaa ulaa'ika an yakunuu min almuhtadiin. Waxaa inoogu jira aayaddaas bushaaro Ilaahay iyo ballanqaad. Waxaynu u soo qaadanaynaa si ay dhiirigelin inoogu noqoto iyo camalkii iyo camiraadii iyo cibaadadaynu wadno inaynu sii jeclaysanno. Waxa aada waddo ee wanaaga waxaad ka helaysa marka laguu sheego waxay kuu noqotaa xaafis iyo dhiirigelin iyo abateed bay kuusii kordhisaa. Shayga aad ku dhex jirta haddaad ka tagto waxaad la kulmaysa marka laguu sheegana iyana saas oo kaleo rajci weeyo, xumaantay kaa celisaa. Marka diinteennu tashriicaadkeeda iyo sharci dejinteeda ayay labadaasi la socdaan, altarkiibu fiiha waatarhiib, in dadka waxna la jeclaysiiyo waxna laga eriyo oo cabsigelinta Ilaahay usoo jeediyo. Waa qiimeyn Ilaahay uu dadka qiimeynayo aayaddaas. Shan arrimood weliba waa dadka masaajidka joogay camiraya. Allahuma ijcalna min ahliha. Shan arrimood cidda laga hela buu Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Waxaan uga markhaati kacayaa kuwa masjidka sida dhabtaa u camira inay yihiin. Masjidka oo goob gurigii Ilaahaya cidda sida ugu fiican u camirta ee Ilaahay uga markhaati kacay waa shan arrimood cidda laga helay. Marka markhaatigaasi u dhacay kadibna waxaa la isweydiinayaa, Ilaahay ow maxay leeyihiin? Waxay leeyihiinna Ilaahay aayadda kusoo gebagabeeyey. Shanta arrimood waa maxay? Innamaa yacmuru masaajid Allah. Weliba innamaa xagga af carabiga waxay keentaa shay xasrina, waxaa ciddaasoo keliyaa le wey. Camiraadda dhabta ah cidda leh waa cidda laga helay shanta arrimood ayaa masaajidka si xaqiiqa u camira. Waayo qaar ka horreeyo aayadda hore sheegayso oo gaalada ka mid abaa waxay yidhaha annaguba xaramka waanu camirnaa. Munaafiqiintii baa yidhi annaguba waanu camirnaa oo dadkaanu samsamka waraabinaayo, salool baanu u waxaynaayo, waanu soo dhoweynaayo, iyagoo gaalo ah ayay leeyihin masaajidkaanu camirnaa iyo beytullaahi alxaraamka. Marka annagaaba taa ku horeyna. Taasuu Ilaahay deedifeeye, wuxuu leeyay dadkaan uga markhaati ahay inay gurigayga si fiican u camiraan in aniguna soo dhoweynaya. Waa shan arrimood baa laga helay. Man aamana billaah, waa cidda Ilaahay rumaysay subxaana wa tacaala. Cidda Ilaahay ka shakisan ama gaala ama munaafiqa weligiiba masaajidka wuxuu doonaya ha u qabto, hadduu doonaya ha dhiso, camiraaddiisu ma tirsana baa Ilaahay. Oo camiraadda shan shay bay ku tilmaamaan culimadu: tacmiirun bilbinaa, wa tacmiirun bilcilmi, wa tacmiirun bilcibaada, wa tacmiirun bilnadaafa, wa tacmiirun bitatayib biiib. In masjidkii la dhiso sideennan oo kale waa camiraad. Waid yarfacu Ibraahiimu alqawaacida min albeyti wa Ismaaciil, Nebi Ibraahim iyo Nebi Ismaaciil oo beytkii Ilaahay camiraya oo ducaysanayo Ilaahay ku ammaanay Qur-aanka dhexdiisa fii suurati Albaqara. Waa tacmiir dhisma baa la yidhaha. Maalka waxyaabaha loogu cibaadaystay ka mid tahay in guriga Ilaahay aada geliso, iyo tacmiir cilmi lagu camiro sidii uu ahaa masaajidkii Nebiga sala allahu calayhi wasalam. Masjidkii Nebiga waxaynu imika u isticmaalno xanaanada ilaa jaamacadda isagunba ahaa, min alrawda ila aljaamica, kuwa yaryar iyo kuwa dhexe iyo kuwa waaweyn iyo siyaasiyiinta, cid waliba waxbay ku dhigan jirta, wax walba uu ahaa. Marka waa cilmi. Haddii masaajidka laga waayo camirnaani ma jirto, liannahu cibaadada asaaskeedaaba cilmigaba ah. Waxna ma qabsoomo cilmi la-aan. Arrimaha adduunyada markaad dee la qiimeynayo waxaa la yidhahdaa intee cilmi loo hayaa iyo khibrad. Arrinta saddexaada lagu camira waxa weye cibaadada, salaadii, qur-aankii, dikrigii. Waa meel Ilaahay lagu xuso subxaana wa tacala. Dhulka kalena dad baa lagu xusaa, halkana Ilaahay baa lagu xusaa.
Oo marti loo yahay subxaana wa tacaala. Waa beytullah, beytu fulaan, beytu fulaan baa iska badan, laakiin halkani waa beytullah, waa guri Alleh aynu fadhino. Intaynu joognana Ilaahay baynu marti unahay. Cidda Ilaahay marti u ana waa mudan yahay. Taasina waa tacmiirtii cibaadada. Marka haddii laga waayo masjidka, si kasta ha loo dhalaaliyo, si kasta ha loo qurxiyo, ee aan cidiba ku cibaadaysanayn, camiraadi ma jirto. Maca dhismihiisaan camiraad ahayn. Caalamka in badan baa zakhrafatu lmasaajid hadda la sameeyaa, oo masaajidadii loo egeysiiyey inay mataaxif yihiin, meelahan la daawado oo kale. Museumkii baa loo egeysiiyey masjidkii si loo dhaldhalaalinayay, laakiin safna kuma tukanayo, waa la qufulayaa, tacmiiri ma jirto. Masaajidkii rasuulka halkaasuu taagnaa, geetimireedna wuu ahaa, jiridda nakhiisha iyo laamaha nakhiishay dushu ahaaye, roobka wuu iska soo daynaya. Laakinahu kaana macmuuran bilcibaadati waalcilmi, cilmi iyo cibaadadu ku camirna, waana labada tayada la wey ee aadka u muhiimka ah ee u baahan inaynu ka warhayno, aynu ku dadaalo. Tacmiirta afraad waxa weeyaan, siday Caaisha inoo sheegayso, nadaafadda. Amaranaa rasuul lahi sala allahu calayh wasalam an nabniya almasaajida fi duuri wa an nutayiba wa nunadif, inaanu deegaamada aada uga dhisno masaajidaduna faray, iyo inaanu nadiifino, iyo inaanu udgoonayno masjidku. Mar haddii maqsinkaaga hurdada iyo kaaga fadhiga aanad dee huufar sidatoona dhaska u ogolayn, ka Ilaahay maxaad u malaysa? Miyaanu caamaynaa ka Ilaahay? Imka islaantaad canaananaysa haddii boodh iyo dhas iyo uu yeesho urka uraysa maqsinkaaga hurdada iyo ka martidu seexanayaan iyo ka fadhiga iyo maad waxaa naga hagaajisaan. Rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam xaakuu arkay lagu tufay halkaa wajahadda qiblada masaajidka. Waanaynu sheegnay inuu ciidba iska ahaa masaajidku. Gacantiisa shariifka ah buu ku jaray xaakada, intuu qori soo qaaduu xoqay, meeshiina cadar buu mariyey. Bal ka sheekee, ma karaynaa intaa cadarkan lukidhkaa ama aynu nidhaahno cadar wadaadoodka saa la ysu mariyo ayuu meeshii mariyey, waanuu ka xoqay wixii uu ku arkay. Dembiyada inay ka mid tahay candhuufta iyo xaakada masaajidka lagu tufayna wuu sheegay. Adiguna waxaa laga yaabaa kaba uraya inaad la timaado iyo sharabaado urayo meeshaba laga tago, lagu hunqaaci gaadho, ama wasakh ku daadiso ama raashin ku daadiso. Imaam Bukhaari raximahullah masaajidka isagoo ku tukanayo arkay xabad nin ardaydiisa ka midaba halkaa caday ku tuuray, cadaygan bulida yara la iska jiro. Sheekhu qaad muu odhan, isagaa soo qaado jeebka ku ritay. Marka waxay Caaisha leedahay inaanu masaajidada nadiifino ayaa nala faray, iyo inaanu udgoonayno. Udgoon meeshu markay udgoonna leedahay, nadaafadna leedahay, qofku wuxuu kari karaya inuu ku nasto, qur'aan akhriyo, iskaga wardiyo, nafta ku yara nasiyo ayuu kari karaa. Laakiin haddii kulayl iyo ur iyo dhas ay yeelato, hore uga bax buu qofka odhanaya, waabuu hindhisaya. Marka shanta arrimoodba camiraad bay noqdaan. Waa qof Ilaahay rumeeyey, aakhirana rumeeyey. Maxaa kalifo qofku inuu halkan yimaado? Waa inuu aaminsan yahay aakhiraa kaydkaaga lagu soo celinaya. Man aamana billaahi walyowmi alaakhir. Qofkaan aakhiro rumaysnayn masaajid ma imanayo. Haddii aanay aakhire ku weynayn, masaajidka aakhira lagu xusuustaa kuma xusuusanayo. Wacdiga halkan lagu hayo, khudbadaha iyo waxoo dhami aakhiray ku xusuusinaya, lama huraankiya. Wa aqaama asalaa, qofkaan markhaati baan u furayaabaa Ilahay wy inuu mu'min yahay qofka salaada ku ogaya masaajidka. Wa aqaama asalaa, salaada oga. Ninbaa masaajidka dhexdiisa wax ka yaboohiyayo, nebigu wuxuu ku uhi Ilaahay kuuma soo celiyo baadidaada. Masaajidka looma dhisin baadi in laga yaboohiyo, waxaa laga baafiya, waxaa loo dhisay qur'aan, salaad, dikri Ilaah. Kii ku kaajayna saasoo kale ku yidhi, nin reer miya waxba kala garanaya ku kaajay, war masaajidada sida looma dhisin iyo in lagu kaajo xamaam laga dhigtee, dee xuska Ilaahay iyo dikri iyo salaad baa loo dhisay. Asalaa waa taasoo faralkii inaynu masjidka la nimaadnaabaa farala. Faralka waxa farala inaad masjidka ku tukato, sunnaha gurigaaga iskaga tukan, laakiin halkan waxaa la doonayaa shaciira, waa cibaadadii in la alooso oo ummaddu inay cibaadaysanaysa inay aloosnaatay muuqataa la doonaya. Adaanka, aqiimka iyo jamcuba. Wa aqaama asalaa wa aata zakaa. Arrinta afraadna waxa weeyaan qofki inuu sekada bixiyo. Macnaheedu waxa weeye haddii aad iskaba tuko oo aanad sekada bixinaynin, dadka masaajidka camiraya mahida Ilaahay iimaan uga markhaati kacay. Aayaddu Ilaahay sheegayso waa qayb ka mida arkaanuliimaanki iyo qayb ka mida arkaanulislaamki.
Tiirarku islaam ku taagnaa iyo tiirarku iimaanku ku taagnaa qaybo ka mid a aayaddu isku darta. Sekada bixi. Marka sekadii maanic baad ku tahay, ganacsigaagii, xoolahaagi ma bixinaysa, laakiin masaajidka safalowlkaad fadhidaa, liiska cumaarta kuma jirta. Lasta min cumaari ilmasjid, dadka masjidka camira Ilaahay uga markhaati kacay kuma jirtid. Iimaanka qofka ayaa wuxuu siinayaa waxaa Ilaahay u cayimay fuqaradii iyo masaakiintiiyo sideeddaa qolo ee xoolihiisa ay shuraakada kula yihiin inaanu ku bakhaylin. Safaad maaha, ikhtiyaar adigu malihi, qalad inaynu fahamno maaha. Sekada shuraaka inagula yihiin dadkan Ilaahay u qoray. Ilaahay baa adiga kugu qoray maalka, iyagana isagaa ku qoray. Marka waxaad aamintaa 2.5% ay kugu leeyihiin fuqarada iyo masaakiintu waa qof waxaan kugu darsadoo kale. Ma maamuli kartid, ma haysan kartid, cid kaloon iyaga ahayn ma siin kartid. Haddii aad bixin weydana xoolahaaga iibkooduba ma ansaxayaba, leanna shuraakadii baanad guri haddii la wada leeyahay oo shuraakadu aanay ka wada tashan oo ninuu iska iibiye ka war, dee markiiba waxaa la odhanaya iibkaasi ma ansixin, leannahu shuraakadiibaa qaybi maqantoona saxeexii ku jirin. Marka 2.5% buu iibkaagu ku buray, 97.5na wuu ku ansaxay. Boqolkiiba haddii labiyo barh uu ku buray, hada albeyc maa yasix wa hada tasaruf ma ansaxayo. Marka iimaan ma laha weeye macnaheedu, ama iimaankiisu dee waa aqoon ma arkaa islaamkii mid ka midabuu goostay haddii aanu sekadii bixinayninoo dee waa taa aan looga markhaati kacan iimaankii. Qodobka u dambeeya waa qodob xasaasiya muhiima, cibaadada qalbiga ah dadkao dhami aanay wada furin karin. Waxaan markhaati uga ahay baa Ilahay ui inuu masaajidkayga camirayo, walam yakhsha ila Allah. Qofka Ilaahay cabsidiisa uun ay halkan keento, reerkooda kama cabsanayo, faqriga kama cabsanayo, jinka kama cabsanayo, baq dowladda kama cabsanayo. Macnaha waa cabsidani waa cabsidii dabiiciga ahayd maaha, waa tii diiniga ahayd. Ilaahay si gaaraa looga cabsadaa. Waxa kaloo dhan waxaynu uga cabsanaa innaga oo nacayna, laakiin Ilaahay waxaad ka cabsanaysaa adigoo jeclaanaya. Waa cidda keliya ee aad ka cabsanaysaad ku jeceshahay, jacayl aad jeceshahay iyo haybadaad ka haybadaysanaysa daraaddeed ayaad Ilaahay uga cabsanaysa. Marka cabsida Ilaahay laga cabsadaa way ka duwan tahay cabsida makhluuqaadka. Ciddaad ka cabsanaysa waad ugu necabtahay dadka, dhib buu kugu hayaa, bahalkaa dhib kugu haya, oo mid dhib badan oo wax xukumaya dhib kugu haya, oo mid tuugaa dhib kugu haya. Cabsidaa aad ka cabsanaysaa waa mid dabiici ahoo nacayb aad u qabtaad uga cabsanaysa. Nacaybkii iyo cabsidii baa wada socda. Ilaahay waxa wada socda jacaylkaynu jecel lahay iyo cabsidiisa oo dee haybad uu leeyahay daraaddeed iyo weynaan iyo taqdiir aynu siinayno aynu uga cabsanayna. Marka qof Ilaahay ka cabsanayunbaa halka yimaada. Kii kale dhakhtarkiisuu iska wadanaya, meheradiisuu iska wadanaya, xafiiskiisuu iska wadanaya, miyaa la eedaamay isagoo hawshiisu ku jiraa. Laakiin maxaa soo eryaya ee dabada ka wada? Waa cabsi Alleh. Ilaahay inuu eegayu ogyahay, inuu ka horeeyana wuu ogyahay, wuxuu hayo inaan u barakayna wuu ogyahay. Markaa Ilaahay baa qalbigiisa ku weyn. Shanta arrimood qofka laga helay, waxaan markhaati uga ahay baa Ilaahay uu leeyahay, ninkii doonaabaha iska hadlee, annahu min cumaari lmasaajid, inuu yahay cidda masjidka Ilaahay camiraysa. Muxuu leeyahy Ilaahay haddaba? Ilaahay wuxuu uhi facasaa ulaa'ika an yakuunuu min almuhtadiin. Waa natiijadii, kuwaasi waxay mudan yihiin inay hanuunaan. Ereyga casaa waa ficlu taraji baa la, waa ficil tusinaya xagga af carabiga wax la rajaynayo. Casaa an aatiik, waxaa laga yaabaa inaan kuu imaado, inaanan ku imanna waa suuragal, laakiin Ilaahay xaggiisa marka ay tahay hiya lilwujuub ay yidhaahdaan culimada luqada iyo tafsiirkuba, waa wax sugan oo waxa laga yaabaa maahe waxa dhaba weeye. Shanta haddii laga helo, aniguna waxaan kuu hayaa buu Ilaahay yidhi inaa hanuunayso, hanuunka anaa hayo ku siinaya. Waxaa laga yaabaa qofku inuu idhaahdo oo qofkii intaasoo dhan soo dadaalay ma in yaroo hanuununbuu helay? Oo hanuunka maxaad ka taqaanaa? Haddaad hanuuntay maxaad weydeyba? Soo innagan Ilaahay baryayna, ihdina siraada almustaqiim, allahuma ahdinaa fii man hadayt. Hidaayadu waa wax qaaliya. Hidaayada waxaa ammaan ugu filan qofka hallowsan ayaan ogolay inaad tidhaa waad hallowsanta, waan hanuunsanay buu ku leeyahy. Gaalka iyo mulxidka haddaad imika tidhaahdo war waad hallowsantay, maya maya, anaa hanuunsan buu leeyahy. Waxaa u daliila Fircoon baaba kule anaa hanuunsan, dadkana hanuuninaya. Wamaa ahdiikum ilaa sabiila arashaad, waddada toosan baan anigu, waddada toosan ayaan idinku hanuuninayaa buu leeyahy Fircoon. Marka intaasaaba ammaan ugu filanba hanuunka. Innaguna Ilaahay baynu baryaynaa.
Nebiye 18-aa Ilaahay uu ku sheegay Suuratu Lancaam, wa tilka xujatunaa. Markaad akhrido xagga hore iyo xagga dambe iyo dhexdaba, wuxuu Ilaahay ku ammaanayaa inay hanuun heleen, in hanuunka Nebi Maxamed uu kaga daydo, inay yihiin kuwo hanuunsan. Dalika huda Allahi yahdi bihi man yashaau min cibaadi. Xagga dambena ulaa'ika aladiina hada Allaahu fabihudaahu muqtadi. Ilaahay wuxuu leeyahy kuwaasi waa hanuuneen Nebi Maxamedowe, adiguna iyaga kaga daya hanuunka. Hanuunka halkee laga helaa? Kitaabkana laga helaa. Dalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin, waa bilowga Suurat Lbaqara. Kitaabkan ayaa hanuunka laga helaa. Ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwa. Kitaabkan qur'aanka ah wuxuu dadka ku hanuuninayaa dhaqan kasta iyo wax kastaba waxa u hanuun badan. Cidda seegtaana way hallaabaysa. Hanuunkaa waxaa laga helayaa sunnaha nebiga sala allahu calayh wasalam oo waxyigii labaada. Mathalu maa bacahanii allaahu min alcilmi waalhudaa kamathali kaythin asaaba arda, ila aakhiri alxadiid. Nebigu wuxuu leeyahy marka la eego hanuunku Ilaahay siiyey iyo cilmigu Ilaahay siiyey, waxay ka dhigan yihiin roob ku da'ay dhul kala nooc nooc ah. Marka waxaynu uga jeednaa waxa Ilaahay uu siiyey hanuun iyo cilmiya buu nebigu leeyahy. Hanuunka waxaa laga helaa cadaaladda. Aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Cidda cadaalad leh way hanuunsan yihin, cidda dulmi ku jirtaana way hallowsan yihin. Dee cadaaladdiina waxyigaa laga helaya. Marka wuxuunaan uga jeednaa uun hanuunku inuu yahay wax weyn. Haddaad hanuunto adduunyada horumar baad gaadhay, aakhirana saad u sii socoto sii socoto ayaad jannada gelaysa. Alhidaaya ila aljanna baad helaysa. Hidaayadii diinta aad ku hanuuntay waxaa kusii xigaya alhidaaya ila aljanna. Maxay leeyihiin marka arrinku usoo dhammaado ahlu jannaha ee ay jannada galaan ee ay farxaan ay kala badbataan ayaa ay markaa ismahadiyeen. Kolkaasaa waxay leeyihiin alxamdu lilah aladii hadaana lihada wamaa kunna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Ilaahay baa mahadleh nagu soo hanuuniyey siduu noo soo waday halkan nagu soo hanuuniyey qaaliga ah. Haddaanu nagu soo hanuunin lahayna mabaanaan heleenba. Marka waa hidaaya min addunya ila aljanna. Marka hidaayadun baan uga jeedaa inaanad fudaysanin. War qofkii shantan arrimood Ilaahay uga markhaati kacay muxuu helay? Dee wuxuu helay hidaayadaasuu helay, wax ka qaalisanaba aanu jirin. Marka waxaynu uga jeednaa kelmaddeennan inaynu ku bushaaraysanno, xaqiijinnana intaa aayaddu ay sheegtay iyo inta kale la xidhiidha, si aynu helo waxaa Ilaahayna uu inoo yabahay subxaana wa tacaala. Allahuma taqabal salaatana wa siyaamana wa qiyaamana wa qiraa'atana wa acmaalana kulaha ya arxam araaximiin. Allahuma ajcalna min cumaari beytik, allahuma ajcalna min cumaari buyuutika ya arxam araaximiin. Waakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Sala allahu calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalam.